Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdine waxa uu dhambaal hambalyo oo ku aadan munaasabadda Ciidal Adxaa u diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo ummadda Islaamkaba. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya ay meydadka kaga saarayso qabuuraha ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynihii dalka Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha dalkaasi. In ka badan 2 milyan oo xujeeya oo muslimiin ah ayaa maanta taagnaa buurta Carafo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. In ka badan 2 milyan oo xujee muslimiin ah ayaa iskugu soo baxay buurta Carafa ee magaalada Maka ee dalka Sacuudiga si ay u gutaan waajibaadka maalinta Carafa oo ah rugniga ugu weyn ee xajka, waxaanay joogeen ilaa maanta markii uu gobolku dhacay. Soomaali ka badan 11,000 oo xaaji ayaa sanadkan ka qayb galaya xajka. Dowladda Sacuudiga ayaa ku boorinaysa dadka ka qayb qaadanaya gudashada waajibaadka xajka inay raacaan tallaabooyinka laga hortegayo kulaylka sii kordhaya. Heerkulka ayaa la filayaa inuu kor u kaco ilaa 40 darajo Celsius. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxa ee sanadka hijriyada Islaamka ee 1445-ka oo maalinta beriyah ku beegan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka ah meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan ku hambalyeynayaa Ciid al Adxaa, ciiddii weynada adxada, oo haddii Alla yidhahdo berito la tukan doono. Ilahay waxaanu ka rajayna inuu dembigeena dhaafo wixii islaama, waxaanu wixii bukana Allah inoo caafiyo, wixii dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dembi dhaaf, nolol wanaagsan. Ilaahdoo naga badbaadi masaa'ibkan uu la yimid, cimiladan isbeddeshay, hawadan kululaatay, roobabkan kola yaraaday, kola fatahaad keenay waqti aan la filayn, taasoo cimiladii iyo noloshii dadii xoolaba aada wax uga beddeshay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu khayrkeeda ina siiyo oo sharkeeda inaga duwo. Ummaddaas Somaliland waxaan rajaynayaa nolol wanaagsan iyo inay bishaa bisheeda ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, horumar. Mar labaad hambaliyo dhammaan ummadda Somaliland meel ay joogaanba, ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, miyo magaalo iyo qurbaba, dhammaantiin Ilahay waxaan uga baryayaa horumar, caafimaad iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo dhimriyo lana ixtiraamo qaylada ka soo yeedhaysa maalmahan magaalada Muqdisho ee ku saabsan in dhul qubuur ah laga saaro meydadkii halkaasi ku jiray, taasoo uu sheegay in sharciga samaawiga ah iyo kan bulshadaba ee qubuuruhu siinaya ixtiraam. Deni ayaa intaasi ku daray in Soomaaliya aanay maanta baahi dhuleed u qabin in ay qubuuraha faqdo.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo iyadoo lagu jiro maalin Carafo, go'aannadaas Ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud.
Dhawaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ay amar ka soo saartay in meydadkii ku aasnaa qubuuraha iskuulka Bolisio ay ehelada meydadkaasi ka saartaan, iyadoo oo kuwa aan awoodinna ay dowladdu sheegtay in ay gacan ka siinayso sidii ay u saari lahaayeen. Go'aankaasi dowladda ee qubuuraha iskuulkaasi ayaa waxaa ka dhashay falcelin badan oo xagga bulshada iyo siyaasiyiinta magaca leh intaba. Baarlamaanka Koonfur Afrika ayaa mar kale u doortay Ramaphosa inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi kadib heshiis taariikhi ah oo isbaahaysi oo ay gaadheen xisbiga talada haya ee ANC iyo xisbiyada mucaaridka. Dowladda cusub ee midnimada qaran waxa ay ka kooban tahay xisbiyada ANC ee Master Ramaphosa iyo xisbiga midigta dhexe ee Democratic Alliance ee DA iyo xisbiyada yaryar. Khudbadiisii guusha, Master Ramaphosa waxa uu sheegay in codbixiyaashu ay ka filayaan hogaamiyayaasha inay ficil sameeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan wanaagga qof kasta oo dalkeenna ah. Heshiiskan ayaa lagu soo beegay maalin ay aad u sarreyso xiisadda siyaasadeed, taas oo la arkayay baarlamanka oo ilaa maqribnimadii u fadhiyo codaynta cidda qabanaysa talada maamulka cusub. Badmaaxin ayaa si xun ugu dhaawacmay kadib markab xamuul oo maraya Gacanka Cadmeed ay Xuutiyiinta Yemen ay ku dhufteen laba gantaal oo nooca loo yaqaano Crosia, sida ay sheegeen militariga Maraykanku. Badmaaxiinta dhaawaca ah ayaa loo duuliyey markab kale si loogu dabiibo, sida ay sheegeen taliska dhexe ee Maraykanka. Waxay intaasi ku darayaan in shaqaalaha markabka ay la halgamayaan dab ka kacay markabka MV Verbin, markab uu ka babanayay calanka Poland lagana lahaa dalka Ukraine oo laga maamulo dalka Poland. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa markii dambe sheegay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay burburiyeen laba doonyood oo ay wateen Xuutiyiinta, hal markab oo aan cidina wadin iyo hal diyaarad oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo marayay Badda Cas. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidal Adxa wanaagsan. Dahabshiil waxay fursad kuu siinaysaa inaad farxadda la wadaagto ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada ku kala ciidaya dunida daafaheeda, ama xaqul ciidka ugu diri kara eheladaada, qaraabadaada iyo asxaabtaada habka ugu casrisan, ugu degdega badan, ugu fudud, islamarkaasna ugu amniga badan ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya ee ciidda. Sidoo kale ciidan Dahabshiil waxay fursad kuu siinaysaa inay kuu noqoto mid lama ilaawaana, adigoo ka mid noqon kara tartamayaasha ciida ladxada ee ku guulaysan kara tigidh duulimaad bilaasha oo aad ugu tegi karto qoyskaaga, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad jeceshahay inaad booqato, ama ku guulaysan kara abaalmarin lacageed oo aad farxadda ciidda kula dabaaldegto dadka aad jeceshahay. Si aad uga mid noqoto tartamayaasha, soo booqo shabakadda ama websayte-ka Dahabshiil, nagulana wadaag magacaaga iyo iimaylkaaga. Xasuusnow, tartanku waxa uu xidhmayaa 21-ka bishan Juun. Ka faa'iidayso fursaddan oo ka mid noqo tartamayaasha iyo guulaystayaasha sannadka. Ciid mubaarak dhammaantiin. Dahabshiil, ka ugu fudud, ugu degdega badan, uguna aaminsaneed farxadda ciidda lacag ugu diri karto ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada ku kala ciidaya dunida dacaladeeda.